Booliiska ah manaha sarkaal shaqaynaya, waa uuna xidhan yahay, gurigiisuuna ku xidhan yahay. Amarka soo baxa ee taliye ciidan ama madaxweyne. Halkan waxaan u marinayaa saxaafadda, waxay baal mareen ama meertii ka soo baxday xafiiska ciidanka booliiska sarreeye guuto Siyaad Maxamuud Cabdiraxmaan. Wuxuu leeyahay afhayeen, afhayeenkiisuna waa aniga. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah afhayeenka ciidanka booliiska SSC Khaatumo, Dhaman Liibaan Barre, waxaan shir jaraa'id ku qabtay xafiiskayga 31-kii bishii Julaay 2024. Xafiiska ciidanka booliiska waxaa ka dhacay shir uu hogaaminayey wasiirka amniga SSC Khaatumo, kulankaas oo loogu arrinsanayey isbarasho, waxaana goobjoogayaal ka ahaa taliyaha ciidanka booliiska ugu horreeyay, sarreeye guuto Siyaad Maxamuud Cabdiraxmaan. Barasho kadib, isxogwaraysi badan baa ka dhacay ciidanka booliiska SSC Khaatumo iyo wasiirka amniga. Waxaana lagu heshiiyey qodobay ka mid yihiin isla shaqayn wanaagsan. Qodobka labaad aan ka hadlaya wuxuu yahay ciidanka booliiska SSC Khaatumo waxa uu soo qabtay maandooriyaal aada iyo aada u tiro badan, maandooriyaashaas oo kale ah sida qamri, xashiishad. Qamrigii ugu dambeeya aan soo qabanayna wuxuu ahaa 28-dii bishan, waxaana lagu qabtay bar control oo ku taalla caasimadda SSC Khaatumo, Laascaanood, qaybteeda galbeed, xilli maqrib ah. Qodobkii saddexaad oo aan ka hadlaya halkan waxa uu yahay, shalay waxaa kasoo baxday xafiiska taliyaha ciidanka booliiska SSC Khaatumo, sarreeye guuto Siyaad Maxamuud Cabdiraxmaan, warqad shaqa ka joojin ah. Warqadaas oo ku socotay ex taliyihii hore qaybta gaashaanla dhexe Khadar Maxamuud Faarax oo ku magac dheer Gowrac. Ciidanka booliisku siisa banaanba waa amar qaadasho, kala dambayn, nidaam iyo ismaqal. Taliyaha ciidanka booliiska hadalkiisu waa digreeto, shaqa ka joojinta uu soo qorana waa digreeto taliyo ciidan. Qof ka daba hadli kara iyo qof amar diidi karaana ma jiro. Sidaas daraaddeed waxaan farayaa sarkaalkii shaqa ka joojinta lagu sameeyey ee maalinka maanta 31-kii bishii 2 2024 warbaahinta soo duubay, sarkaalkaasi ma ahan afhayeen ciidanka booliiska ah, mana aha sarkaal shaqaynaya, waa uuna xidhan yahay, gurigiisuuna ku xidhan yahay ilaa amar dambe taliyaha ciidanka booliiska uu kasoo baxana. Wax shaqa ah uu qaban karaa ma jirto. Qodobkayga saddexaad waxaan halkaan u marinayaa saxaafadda iyo guud ahaan bulshada SSC Khaatumo goob walba iyo meel kastay joogaan. Sideeda bannaanba la shaqaynta bulshadu waa shay aada iyo aada u qaaliya. Bulshada waxaan ka codsanaya guud ahaan saxaafaddaba inay booliiska la shaqeeyaan. Amarka soo baxa ee taliyo ciidan ama madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen, dhammaan hogaamiyaasha dowladda, waxaa rabaa si mug iyo miisaan leh in loo faliyo, markaas kadib in lagu camal falo. Halkan waxaan u marinayaa saxaafadda, waxay baal mareen ama meertii ka soo baxday xafiiska ciidanka booliiska sarreeye guuto Siyaad Maxamuud Cabdiraxmaan. Way arkeen shaqa ka joojintii shalay la sameeyey oo warqadda ahayd. Sidaas daraaddeed inay ku camal falaan bay ahayd, maysan ahayn in ay sameeyaan soo duubitaan kale. Booliisku wuxuu leeyahay afhayeen, afhayeenkiisuna waa aniga. Page-na waa uu leeyahay, page-kaas uu leeyahayna wax walba oo lasoo dhigo ama booliiska guud ahaantiis lagala soconayaa. Waxaan mar labaad ka codsanayaa saxaafadda inay si wanaagsan oo migii miisaan leh sidii awal loola shaqayn jireen mar labaad mar saddexda noola shaqeeyaan. Bulshada guud ahaanteeda siina waan salaamayaa. Sideeda bannaanba shaqana waa isla qabasho. Idinkana waa idinka mahad celinaya sida wanaagsan aad noola shaqayseen. Guud ahaan shacab weynaha SSC gobol bay joogaan. Wixii ka soo baxana shaqa joojintaas taliyaha ciidanka uu soo dhigayna, anigoo afhayeenka ciidanka booliiska aan shaaciyeyna, waa idinla soo socodsiin doonaa.